Ogow, haddaa xabad wax ku rido, xabad xal maaha. Siyaasiga rabo inuu waddankan hogaamiyo, miiskooda hadalka, laakiin qoraan soo qaadana waxaan baroomiya, haddaa baroomiya lagu baroomiya. Shalay waxaa ognaa saraakiishii, korneeladii, generaaladii inay North America ay ku yihiin, ay ku kare ay ku yihiin, ay security guard ay ku yihiin. Wallahi alcadiim, waxaa diyaar inaan u dhinto waddankayga anigoo dowlad difaacay, laakiin difaacayo nabadda jirta difaacayo. War fiir, haddii adiga aad doorasho aa rabto, maxaa diidaya Xamar lama kala xigee? Adigana xisbigaa suubso. Horta walaalkay Qaasim, waa mahadsan tahay. Waxa hadda jiro wax qalad waa mucaarad iyo golo iyo madal la sheegaya waa propagando. Waxay tahay mucaaradnimada Soomaaliya, nin gobolkiisa golo deegaan ka ansixiyey ee adiga gobolkaaga rabo inuu carqaladeeyo, golaha deegaanka carqaladeeyo, ee shacabka adiga aad ka soo jeedo oo ku caanamaasho oo meydkaaga beri oo duugayaan oo dee ku abtirsato, maanta rabo inuu dee xasiloonida ay haystaa maanta ka carqaladeeyo. Horta inaa adiga siyaasadda isku siyaasad ma watiinba. Nin dadkiisa u tashtay oo dadkaaga inuu tahluuko ku rida rabo iyo adiga isku halmaba hidinba, kaas mucaarad ma ahanin, caloosha shaqaysta waay. Madal ma jirto wax la lahayo. Madasha maxaa mideeyay madasha ifaasiin? Madasha yaa musharax u ah? Madasha waxyaabo ay ku heshiiyeen oo muqadasa oo macnaha loo baahan yahay amba clear oo aniga arkayn maa jirto oo dowladnimo anfacayo. Madal waxaa dhaantay inuu Xasan Cali Khayr hadduu xisbigiisa oo ictiqaado waxa uu absaabsan yahay oo u doodo, Sheekh Shariif Sheekh sidoo kaleeto, ee Cabdiraxmaan Shako sidoo kaleeto, ee ku online qaab xisbiyeed oo xisbi hebel aan nooca doorashada arrimahaas doorashooyinka dhibaato noocaasaan ka qabnaa, waa dhihi kartaa hadduu dowladnimada wax ka yaqaano waay. Laakiin dowladnimo caloosha shaqaystayaala oo shilmaanta laga soo qaado safaaradda Nairobi ku yaaliin laga cunaayo, dowladaha shishe laga cunaayo, anagu waa ognahay, ku heshiiye keliya waay. Madal ma jirto. Madal maahane, madal malyuumaada lahaa, madal oo ma ahanin dadkan iyo Muqdishaabiga dan u dan ah ama Soomaaliya dan u ah. Madashan waxaa la yidhahdaa madal malyuumaad iyo macaash iyo musukh. Marka madashan anaga waan ognahay madal waxay tahay. Madasha waxaan rabnaa inay noo sheegato musharax yaa u ah, maxay ku midaysan yihiin madasha. So waxaa la rabaa inuu ajenda kasta ee dowladda ay soo bandhigto amba fikir kasta dowladda ay keento, qofku diidi karta inuu xisbi uu yahay. Dowladda waa tallaabsatay, xisbiyaa loo wareegay, xisbi GSP waddanka la hogaamiyey. Waxaa la rabaa marka inaan ku cararsano dowladda waxa ay tahay, aan la cindiqaadno mahana aan la cindiqaadin niman Nairobi marka safarada halka mari Xamar ee xabad ikridaan Nairobi tagayaan, lacag soo qaadan imaada, laba dhishi ikridaan, laba Nairobi tagayaan, lacag soo qaadanaya. Ma rabna anaga waxaas, madal maaha. Wallaahi mustaqbal ma jiro. Mustaqbal waan naqaanaa aniga. Waxaa kamid ah madasha ninka nin la leeyahay, maxay dhahaan, Dani, Saciid Cabdullaahi Deni. Waad ogtahay inuu daraad uu suubiyey, yidhaahday lacag kaliyaan suubsanaynaa. Adiga oo dhaliilaya siyaasi xilhaya ah oo mudaxileed leh oo mandate leh, adoo dhaliilaya haddii aad Soomaaliya in ay kala go'do, lacag kala gooni kala qaataan, shacabka la kala carqaladeeyo, boodhar booni loo suubiyo, adig macnaha shalay aad taabagelinaysay, aad ku hadaaqaysay, maxaa marka qofka ka akhrisanaya maanta marka arrimo Soomaaliya u danaan ka talinaya ama madal Soomaaliya dan ugu jirto oo mustaqbal ugu jirto ka talinaya, maxay tahay? Midda daniyaan ka hadlaynaa, mogta. Mid waxaa soo gudubtay ee Axmedoobe. Axmedoobe waa nin xil jecel tiisa ma ka hadlayna, oo nin iska rabo hogaamin, inuu hogaamiye rabo waaye. Meesha wax hogaaminaya waa meeshay maraysa, waa naqaanaa maanta. Oo maanta dad Soomaaliya cadow ku ah ayaa maanta hoosta kaga jiro, danahooda ka fushtaan gobolkaas Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose ilaa iyo Gedo qaybo ka mida. Waxaan ognahay inuusan ahayn nin madal wax uu ku keenaya aysan jirin. Midda maamulka oo siga u haystay oo ikhtiyaarka u lahaayay oo afar qofood ay ahaayeen oo ku qanci waayey in maamulkan oo noqdo cadaalad, cadaalad oo raadinayo asiga dadka asiga oo ka maqan oo raadinayo, iyo midda asiga hadda uu ku dhaqaayo, maxay tahay? Waaba laba oo isdiidan waaye. Axmedoobe waan ognahay wax maamulkiisa maanta uu ku taagan yahay, dhoodhoob waaye sida hadda aragno oo wada ognahay. Maba ka hadli kara wax mustaqbal laga hadlayo. Mustaqbal maba hayo. Mustaqbal hadduu hayo, midda oo Kismaayo ka jirto oo mustaqbal u yeeli lahaybo. Waxa laga filan karo waaba la arka, mogta. Waxa laga filan karo waa la arka, laakiin waxaa la rabaa waxa dadka laga filan karo. Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed In maalin kasta siyaasi dan la yimaado nabadooda, xasiloonidooda oo ku tunto oo dhibaateeyo ee indhaha ka dayaan. Maxaa yeelay waa anagaa dhiirigelin mucaaradka inuu soo istaago, xabadda oorido oo dowladda jirta carqaladeeyo oo sharciga hareerman anagaa ku dhiirigelinaba. War Xamar haddii soo istaagaan, qof kasta soo istaagto, mucaarad kasta gurigiisa lagu tago, mucaarad haddii aad rabto maamul rabto xisbi abuuro siyaasad aniga aan ku wacna subso qaarkeen xisbigaaga dad ku tacbo waddankan, waddanka kor u qaad. Meesha shalay waa loo celinaa mucaarad ah ma rabna. Mucaarad dhahaayo meesha shalay ay joogtaa lagu celinaa ma rabna. Anaga ninka mucaaradka wax isku haayo xisbiga xoogaysto, kalsoonidiisa abuuro. Hadduu next termkan doorashadan oo ku guuldareysto, waxaa laga yaabaa mid xogta ku guuleysto, laakiin waa in oo la yimaadaa ikhtiraacaa waxa hadda jiro in oo forward oo hore loo kacaa oo de oo dowladnimada lagu raadiyaa sida adduunka lagu raadiyo, shacabka lagu soo celiyo, shacabka la kasbado waxyaabo. Laakiin haddii markasta la yidhaha teen iyo afar qofood oo milyan lagu kala qaadanayo, waa ognahay ma nin hadda aad arkaysaba ka cararaya shacab. War fiir, haddii adiga aad doorasho aa rabto, maxaa diidaya Xamar lama kala xigee? Adigana xisbigaa suubso, maalin xaflad suubso, khudba soo jeeso, khudba soo jeeso, ajendayaashaa soo bandhigo, shacabka ku qanci qaarkiis. Laakiin waa soo istaaga dowladda mucaarada coda kaa yeeli mayso. Aniga aduu taagan, aniga Cali siyaasi Cali macalin ma ah, wallahi alcadiim waxaa diyaar u inaan u dhinto waddankayga. Anigoo dowladda difaacay, laakiin difaacayo nabadda jirta difaacayo. Haddii xabad noqotaa, ani qor sharciyaysan haddii la siiyo ee dowladda iyo ogolaatay inaan dagaalamo, waa dagaalama. Qor la siiyo nabadda un dagaalama nabad. Aniga nabad ma aan dagaal ma rabo, xabad ma rabo. Qush waxaan ogaa aniga 1991 kii waxa dhacay waa ogna Soomaaliya, ayagoo maamul la diidaayo xabadda dhacday, dadka xabadaha riday waa ogna. Hadda North America ilaa iyo European nation iyo Australia waxay ka yihiin kuwa kore ka yihiin. Shalay ayagaa siyaasiyiin isku sheegayo oo waddanka burburaayo oo dowladda markaa jidda diideen. Ogow, haddaa xabad wax ku rido, xabad xal maaha. Siyaasiga rabo inuu waddankan hogaamiyo, miiskooda hadalka waxyaabo kale balaan kale la imaaw, mudaaharada salmi la imaaw, iqtiraac waxaa iqtiraacdaa nabadda wax lagu hela, dhaleeceyn waxyaaba oo macquula. Laakiin qoraan soo qaadana waxaan baroomiya, haddaa baroomiya lagu baroomiya adiga yaa bro yaa siyaasiga adiga waxaa sii kartaa 200, 300 ciidan lacag sii kartaa. Dowladda kumanaan ee mushaarkooda siisaa. Ninka kaa yeelaya adiga inaad mushaarkiisa carqaladeysiyaa waay. Shalay waxaa ognaa saraakiishii, korneeladii, generaaladii inaad North America ay ku yihiin, ay ku kare ay ku yihiin, ee security guard ay ku yihiin. Ma fahanti? Waxaana gaaray go'aanka qaldan shalay ay qaateen. Shalay haddii dhahay Maxamed Siyaad Barre miyaha tala wada hadal aan ku keenno, mudan Maxamed Siyaad Barre aan waddankan aan si nabadoon aan ku shaqayno haddii dhihi lahaayeen, maanta waxay ahaa lahayd nabaddii qorisdhibi ahaa lahayd. Laakiin haddii qush yeerto, qush qush waa la kala qaxaa. Anaga ma rabna tallaabo ka qaadnaba dowladda shisheeye, tallaabo inaan ka qaadan maaha. Tallaabada ugu horeysa waxay tahay keliya dowladdii mucaarad baxo, mucaaradnimadu way jirtaa, laakiin mucaaradada oo kuwa xasrada abuuro dowladda ay ku shar safaaraddeeda irdaha la isugu qabto. Alla walaal waa ku tuugaynaa, wax kale kaama rabno. Waxaa kaa rabnaa keliya in aana taabagelin, aana taageerin shirarka lagu soo horjeedo dowladda oo haddana ku ah lagu abuuro xasrada lagu abuurayo. Waa la isdiidi karaa oo moogtahay diidmo iyo lid wax kasta wax ku lamaanan, jacayl nac baa ku lamaanan, dowladnimo dowladnimo laada ku lamaanan, mucaarad muxaafada ku lamaanan, wax kasta lamaa ku lamaanan. Anaga muxaafad mucaaradnimada muxaafadnimada wax loo baahan yahay, laakiin mucaarad waxa la burbursho dhahaayo dowladdii shir lagu qabto dowladteeda mucaarad wax burbursho ama dhibaa ama amniga carqaladeeye dowladdii waddankeeda lagu qabto in safiirada safarka Soomaaliya laga xiro, safir la kala qaato. Saasaan qabaa aniga.
Oo ayaga dhammaanba albaabada loo
Albaab la isku xiray maxaa keenaya? Very jida ku jirta gacmdaalis waa mogta. Anaga hub maa qaadan karnaa maanta? Lugna aridi karnaa, ma boornadaan u gudbi karnaa oo qor ma hub ma haysanaa? Ma rabno marka amni mogta. Waxaan rabnaa in by logically, macnaha logical inaan wax ku xalino oo anagana aan dhahnaa miya waa waqtiweynaa safiir miya, safiirkana loo magac la waco kana la brother, you have to leave the 20 20 72 hours.